Diyaarad militari oo la socday madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi ayaa haatan waxaa la garan layahay halka ay dhigtay jaan iyo cirib. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii ay lumisay xiriirka isgaarsiineed ee la lahayd goobaha duulimaadyada, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay dowladda dalkaasi Malawi. Diyaaradani ayaa waxa ay duushay xilliga barqanimo ee dalka Malawi, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka ay la socdeen 9 xubnood oo ka tirsan maamulkaasi. Diyaaradani oo ka duushay caasimada dalka Malawi, hase ahaatee waxay ku guuldareysatay inay ku degto garoonka caalamiga ee dalkaasi. Dowladda Malawi ayaa sheegtay in dhammaan dadaaladii ay sameeyeen saraakiisha hay'adda duulista hawadu inay ku guuldareysteen in ay helaan xiriirka diyaaradda. Madaxweynaha dalkaasi Malawi ayaa waxa uu baajiyay safar uu dalka kaga bixi lahaa, xilli markaasina la waysan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo xubno kaleeto oo la socday, isagoo markaasina sheegay in safarkiisa uu ku baajiyay sababo la xiriira baadigoobka diyaaradda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.